Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib u habeyn waxa uu ku sameeyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markuu tixgeliyay baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Dhaqaalaha Qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka, wuxuu soo saaray Xeer Madaxweyne lambarka 61aad iyo Xeer Madaxweyne lambarka 62aad. Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu guddoomiye ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka Ra'iisul Wasaaruhuna yahay Guddoomiye ku-xigeenka, oo ka kooban saddex heer ayaa waxaa lagu soo koobay laba heer. Heerka jaangoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masiirka ah oo aan waxba laga bedelin waxaa xubin ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha, Guddi Hoosaadka Dhaqaalaha ee Golaha Wasiirada, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka marka loo baahdo go'aan ka gaarista qodobbada saameynaya. Heerka la-talinta iyo xoghaynta oo ka kooban sagaal xubnood oo la-taliyayaal ah iyo xoghaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imanaya xafiiska madaxweynaha. Xeerka la-talinta iyo xoghaynta waxaa agaasime guud u ah La-taliyaha Sare ee Dhaqaalaha Madaxweynaha, kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerka ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Xeer Madaxweyne lambarka 62aad ku kala diray xubnihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee isugu jiray shan xubnood oo Soomaali ah iyo afar xubnood oo aan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka magacyadoodu kala yahay: Xasan Aadan Hoosow, La-taliyaha Sare ee Madaxweynaha ahna Agaasimaha Guud; Cabdulaahi Cali Cabdi Xubin; Kamaaludiin Axmed Sheekh Xubin; Aadan Xuseen Rooble Xubin; Nimco Maxamed Sagal Xubin; Maluuka Dheere Sheekh Cabdiqaadir Xubin; Mahad Maxamed Sheekh Xasan Xubin; Maxamed Cusmaan Maxamuud Xubin; Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed Xubin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.